الحفل الكريم، يطيب لي بدءا أن أنقل لفخامتكم تحيات وتهاني سيدي خادم الحرمين الشريفين وسيدي صاحب السمو الملكي ولي العهد نائب رئيس مجلس الوزراء حفظهم الله بمناسبة تنصيب فخامتكم رئيسا لجمهورية الصومال.
Jaamacadda Carabta oo si weyn u taageertay ictiraafka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland iyo heshiiskii xukuumadda Somaliland iyo xukuumadda Itoobiya ay ku wada gaareen magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Waxaan eegi doonnaa, daawadayaal, xogo iyo macluumaad ku saabsan dowladda federaalka Soomaaliya oo si weyn looga adkaaday iyo shacab caraysan oo magaalada Hargeysa ku soo bandhigay fikirkooda iyo waxa ay ka aaminsan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan eegi doonnaa, daawadayaal, xogihii ugu dambeeyey xiisadda badda oo meel xasaasi ah gaartay iyo Itoobiya oo sheegtay in Somaliland ay garab weyn ku siin doonto sidii loo soo afjari lahaa maleeshiyaadka huwanta ee fadhigooda uu yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, xogo hor leh oo ka soo kordhaya doodda badda ee u dhexeysa Itoobiya iyo Soomaaliya, xilli golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ay soo saareen maanta war xasaasi ah oo ku aadan xadgudub la sheegay in dowladda Itoobiya ay ku samaysay biyaha Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, waxyaabihii ay soo saareen golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya iyo dalalka sida weyn u taageersan qarannimada Somaliland oo iyaguna sheegay in dowladda Soomaaliya ay qalad weyn markaasi ku tahay inay ka hadasho biyo ay xilligan markaasi xaq u leedahay dowladda Somaliland. Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, xogo iyo macluumaad ku saabsan xiisadda badda oo meel adag gaartay iyo sidoo kale Jaamacadda Carabta oo go'aan xasaasi ah dhankeeda soo saartay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan ku eegi doonnaa qaybtan. Hase yeeshee, haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa in aad like-ta noo saarto, aad sii share garayso. Sidoo kale, haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, subscribe-ka noo saar, gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi ku soo gudbinno. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, Jaamacadda Carabta oo ka mid ah ururka markaasi Islaamka ayaa saacadihii lasoo dhaafay iyaguna waxa ay soo saareen go'aano xasaasi ah oo ay markaasi ku garab istaagayaan ictiraafka iyo sidoo kale qarannimada Somaliland, kadib markii Somaliland markaasi xilligan duulaan ay kala kulmayso dowladda Soomaaliya. Ururka Jaamacadda Carabta waxa ay sheegeen inay si weyn markaasi u taageersan yihiin ictiraafka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland iyo sidoo kale heshiiskii dhowaan ay markaasi ku wada gaareen Somaliland magaalada Addis Ababa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Master Abiy Axmed. Tan iyo markii heshiiskaasi uu ka dhacay magaalada Addis Ababa, waxaa markaasi Somaliland ay la kulmaysaa culays weyn oo kaga imaanaya dowladda dhexe ee Soomaaliya, kadib markii Soomaaliya ay si cad u sheegtay in Somaliland ay ku xadgudubtay qarannimada Soomaaliya, iyada oo sidoo kale adeegsanaysa dowlad markaasi cadowtinimo xilligan kala dhexaysa Soomaaliya oo ah dowladda Itoobiya. Jaamacadda Carabta sidoo kale waxa ay sheegeen inay mar walbo Somaliland u aqoonsan tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, sidoo kalena ay markaasi iyadu waajib ka saaran tahay inay baddeeda gadato ama ay kiraysato, iyada oo hadalkanna ay si weyn markaasi ugu naxeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo markii horeba ka walwalsanaa heshiiska badda ee markaasi ay wada gaareen Soomaaliya iyo sidoo kale ay wada gaareen Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya. Tan iyo markii heshiiskaasi la gaaray, waxaa markaasi ka dhacay guud ahaanba Soomaaliya banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo inay markaasi ictiraaf ku bedelato Somaliland biyaha markaasi badda cas oo inta badan markaasi ay marto xeebta, iyada oo sidoo kalena Somaliland ay sheegtay inay iyadu markaasi xaq u leedahay inay baddeeda iibsato ama ay kiraysato, iyada oo shacab caraysanna ay markaasi ku soo bandhigeen magaalada Hargeysa sida ay u arkaan mowqifkooda iyo sidoo kale weerarka gardarrada ah oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku soo qaaday xukuumadda Somaliland. Waxaa sii kordhaya culeyska markaasi la xiriira xiisadda badda.
Iyada oo mar kale war xasaasi ah ay soo saareen golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii toddobaadlaha ahaa ku yeeshay magaalada Muqdisho, kaa oo uu shir guddoomiyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, iyada oo looga hadlay arrimo xasaasi ah. Shirka waxaa intiisa badan diiradda lagu saaray xaaladda guud ee dalka, arrimaha amniga, siyaasadda, dhaqaalaha iyo xadgudubkii dowladda Itoobiya ee is-afgarad markaasi kushaagii ay wada galeen Somaliland, ayaa lagu yidhi war qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale oo shirka kadib la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey shirka golaha wasiirada, waxaana uu sheegay in si gaar ah looga hadlay heshiiska badda ee Somaliland iyo Itoobiya ay wada gaareen. Waxaan si gaar ah markaasi goluhu uga hadlay xadgudubka dowladda Itoobiya ee is-afgarad markaasi ee bishan kowdeydii la sheegay inuu ku dhex maray dowladda Itoobiya iyo maamulka Somaliland, ayaa lagu yidhi qoraalka. Gobollada waqooyi oo markaasi ka tirsan Soomaaliya ayaa lasii raaciyey warka qoraalka ah ee ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya. Farxaan Jimcaale ayaa xusay in golaha wasiiradu ay bogaadiyeen sida shacabka Soomaaliyeed ay ku diideen heshiiskaas ugana falceliyeen xadgudubka Itoobiya. Goluhu waxa uu bogaadiyey sida geesinimada leh oo shacabka Soomaaliyeed ay uga dhiidhiyeen dal iyo sidoo kale dibadba oo ay uga soo horjeesteen damaca guracan ee dowladda Itoobiya, islamarkaana ay ku muujiyeen shucuurtooda wadaninimo, ayuu yidhi afhayeenka xukuumadda. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in goluhu soo dhoweynayo go'aanada iyo mowqifka cad ee dowladda Soomaaliya ka qaadatay heshiiska badda ee Addis Ababa iyo sidoo kale Somaliland ay wada gaareen. Waxa uu sidoo kale goluhu soo dhoweeyey go'aanada iyo mowqifyada adag oo ay dowladda ama dowladaha caalamka iyo ururada caalamku ay markaasi isla garteen gardarada qaawan ee Itoobiya ay ku soo qaaday madax bannaanida iyo gobonnimada dhuleed ee Soomaaliya, ayaa lagu yidhi. Dhinaca kale, golaha wasiirada ayaa kulankoodii waxa ay ku meel mariyeen heshiisyo kale oo muhiim u ah dowladnimada iyo sidoo kale qorshaha guud ee dowladda xilligan markaasi u soconaya, iyada oo sidoo kalena xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya ay haatan noqotay mid markaasi cirka isku sii shareeraysa, waxaana laga cabsi qabaa inay isku beddesho gacan ka hadal haddii dalalku aysan arrintan soo faragelin, sida ay aaminsan yihiin dadka ka hadla arrimaha badda iyo sidoo kale dibadda. Waxaa sidoo kale soo kordhaya khilaaf iyo culeys weyn oo markaasi dowladda Soomaaliya ay kala kulmayso dhanka iyo Somaliland, kadib markii Somaliland ay si cad u sheegtay in Soomaaliya aysan waxba isugu darsooneen oo baddaasna iyadu ay markaasi ka taliso. Guud ahaana saaxiib naginta wararkii iyo xogihii ugu waaweynaa oo aad kala socoteen qubanaha wararka.